Imaa shaksiyun ka Zaydin. Waxaan soo bilownay ismigaan usoo qaybinay nakire iyo macrifo. Nakiradii waa ka soo baxnay, macrifadii ayaa bilownay. Macrifada musanifka lix weeyaan buu yidhi. Damiir ayaa u horreeyey uguna macrifo badnaa, waa ka soo baxnay. Calam ayuu halka ka bilaabayaa, waa kii labaad. Uma ayuu ugu cadfay, wuxuu ku tusinayaa calamka inuu ka deraja hooseeyo xagga macrifanimada damiirki, oo damiirkaa macrifo badan. Uma alcalamu, calam ayaa ku xigaa. Wa huwa calamka imaa shaksiyun, qof gaar ahaaneed mid loo nisbeeyey inuu yahay, yacni magac hal shay uu leeyahay, hal shay magac u ah, ka Zaydin, sida Zayd oo kale. Aw jinsiyun, ama jinsi inuu yahay, yacni anwaac fara badan iyo jinsi fara badan inuu calam u yahay, ka Usaamata weeye oo libaaxa. Wa ima smun, ismi inuu yahay, kamaa mathalnaa, sida aan miithaalinay. Ismi wuxuu u jeedaa waxaan waxba tusin, caay iyo ammaan midna, ab iyo um iyana aan loo lagu bilaabanin, kaasay ismi u yaqaanaan baabulcalam markii ay joogaan. Ow laqabun, laqab inuu yahay, madxi iyo dami wixii tusiyo weeye, ka Zayn Alcaabidiin, sida Zaynulcaabidiin oo kale, ka Zayn Alcaabidiin. Wa Qufata, shimbirta Qufa la yidhaahdo, shimbir magaceedu ahaa, laakiin markii dambe waxaa magaca looga dhigay qof, waana lagu caynayaayo, cay ayuu tusinayaa, waayahay, ka Qufata. Aw kunyatan, ama kunye ahaayaa ismiga ee calamka, ka Abi Camrin wa Ummi Kulthuum. Wa yu'akharu, waa la dibdhigi, allaqabu, laqabka ayaa la dibdhigi, can ilismi, ismigaa laga dibdhigi marka hal meel ay isugu yimaadaan. Taabican xaal uu yahay laqabka mid raacaya, lahu ismiguu raaci, icraabkuu ka raaci. Mutlaqan xaal uu yahay mid la idlaaqay. Mutlaqan wuxuu u jeedaa murakabayn ha noqdeen ama mid un murakab ha noqdo. Aw makfuudan xaal uu yahay laqabka mid la khafdinayo, biidaafatihi, ismiga idaafadiisa lagu khafdinayo, idaa ufridaa, marka ay mufrad noqdaan oo la keli yeelo, ka Saciidi Kurzin, sida Saciidu Kurzin oo kale. Athani, ka labaad, min anwaaci lmacaarifi xaal uu ka mid yahay alcalamu, calam weeye. Wahuwa calamka maakii weeye culliqa la xiray, calaa shayin, shay ayaa lagu xiray, bicaynihi, gaarin ahaantii, hayra mutanaawilin, mid soo qaadanaya ma aha, maa wixii ashbahahu, kaa wixii shabaha ma soo gelayo. Waayahay, calamkaasaa la yidhaahdaa. Wayanqasimu, calam wuxuu u qaybsamaa, biictibaaraatin, fiirooyin, mukhtalifatin, ay iskhilaafsan wuxuu ugu qaybsami, ilaa aqsaamin, qeybo, mutacadidatin ee tiroobi, qeybo tirooyin ayuu u qaybsamayaa. Fayanqasimu, wuxuu u qaybsamay, biictibaari tashakhusi musamaahu, kan lagu magacaabayo gooni isutaagii. Tashakhuska wuxuu u jeedaa inuu shaksi yahayoo gooni yahayoo keligii gooni u taagan yahay, saasuu u jeedaa tashakhus. Biictibaari tashakhusi musamaahu iyo wacadami tashakhusihi, gooni isutaagii la'aantiisa wuxuu ugu qaybsamay ilaa qismayni, laba qayb: calami shaksin, calamu shaksi, iyo wa calami jinsin, calamuljinsi, labadaas uu qaybsamay. Falawalu, kan hore calamu shaksiga, ka Zaydin, sida Zayd oo kale, iyo wa Camrin waaye. Wathaani, kan labaadoo calamuljinsigana, ka Usaamata weeye oo lil asadi, libaaxa u sugan, wa Thucaalata weeye oo lithaclabi, dawacada u sugan, wa Du'aalata weeye oo lidibiyey u sugan. Fa ina kullan, mid kasta oo min haadihi alalfaadi, alfaadan ka mid ah, yasduqu, wuu ku rumoobaya, calaa kulli waaxidin, mid la arko oo min afraadi haadihi alajnaasi, ajnaastan afraaddeedii ka mid ah. Oo Usaama markaa tiro libaax walba ayuu ku rumoobi. Taquulu, waxaad u dhihi, likulli asadin, libaax kasta oo ra'aytahu aad aragto, waxaad leedahay: haadaa kani Usaamatu, Usaama weeye, muqbilan xaaluu yahay mid igu soo jeedo, oo Usaamaad libaax kasta dhihi. Wakada albawaaqi, inta kalena waa la mid. Wayajuusu, waxaa bannaan, an tudliqa, inaad ku riddo, haa alfaadani, biizaa'i haadihi alxaqiiqati, biizaa'i saaxibi haadihi alxaqiiqati buu yidhi. Saaxibka wax jira maaha ee waa biizaa'i haadihi alxaqiiqati, xaqiiqadan qaabilkeeda. Yacni wuxuu u jeedaa meesha ha fahmi waayin. Waryaa gaabi meesha, gaabi, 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 idib ma yihi bes saa ku ahaado. Wuxuu u jeedaa lafdigan Usaamatu ah oo calamuljinsiga ah. Sideedaba Usaama iyo waxa lamidka oo calamuljinsiga ay u bixiyeen, Usaamatu, Thucaalatu, Du'aalatu, alfaadani xaqiiqa ahaan waa nakiro, calam ma aha, xataa macrifana ma aha, waa nakiro xaqiiqa marka la eego. Inay calam weeye yidhaahdaan danaa ku kaliftay naxwiyiinta, waayo waxay arkeen ismiganoo sida macrifo loola dhaqmay, isagoo nakiro ah ayaa sida macrifo loola dhaqmay, mubtaduu noqoni isagoon musawiq haysanin. Waxaan soo baranay nakiro mubtada ma noqoto ilaa musawiq inay haysato mooye. Asmaadani waxay arkeen oo mubtada ah iyagoon musawiq haysanin. Kow, waxay arkeen alfaadan.
Oo saaxibulxaal ah, ilaa saaxibulxaalka macrifo inuu noqdaa shardi ahayd, soo maaha? Waa kaa soo baranay. Wixii macrifo ahaan loola dhaqmay markay arkeen, yaa waxay yidhaahdeen aan idhaahno waa calam kow. Oo waaya calam waxaa la yaqaanaa hal qof inuu magac u yahay. Calamkan jinsigan dhan calam u ah muxuu ahaa? Calamuljinsi aan idhaahno, jinsiga oo dhan uu calam u yahay aan idhaahno calamuljinsi, saasay yidhaahdeen. Waa yahay. Haddaba libaax kastood aragto Usaamatu ayaad dhihi karta, waa calamuljinsiya. Taa waa fahmi. Hadda wuxuu soo wadaa, waxaa suurowdaa libaaxi, libaaxa laba shay ka kooban. Daatadan meesha taagan oo ilkaha lahoo shaashka lahoo sidan u suuraysan waa asad. Waxaa kaloo asad la yidhaahdaa oo asad lagu magacaaba, waxaan u jeedaa, waxaa kaloo libaaxa qayb ka mid ah waxa libaax lagu yaqaano geesinimada ah. Libaaxa waxa lagu yaqaano oo geesinimada, geesinimadaasina asad way tahay. Marka waxaa dhici kartuu ku leeyahay, sida libaax kasta Usaamo aad u dhehaysay, geesinimada oo keli ah inaad Usaamo tiraa laga yaabaa, oo geesinimadani meel kastaba ha joogto, xataa bini aadam ha ku jirto hadday doonto, geesinimada inaad Usaamatu tiraahdana waa laga yaabaa, oo xaqiiqadii libaaxnimada aad Usaamo u bixiso yaa suuroobi karta. Intaasu soo wadaa, ha garan waayin. Marka saaxibkana wax jira maaha. Wayajuusu waxaa bannaan an tudliqahaa alfaadan inaad ku rido biizaa'i haadihi alxaqiiqati, xaqiiqadan inaad qaabiliso oo xaqiiqada aad ku idlaaqdo, min xaythu meel hiya xaqiiqada ay joogto. Fataquulu waxaad dhihi Usaamatu, macnaha usaamanimada ah, macnaha libaaxnimada ah, ashjacu mid geesinimo badan weeye, min thucaalata, macnaha thucaalanimada ayay geesi, yacni dawacanimada macnaheeday ka geesinimo badan tahay. Kamaa taquulu sidaad u dhihi alasadu libaaxa ashjacu wuu ka geesinimo badan yahay min athaclabi sidaad u dhihi oo kale. Ey saaxibu haadihi alxaqiiqati, xaqiiqadan cidda u saaxiibka ah, ashjacu wuxuu geesi ka yahay, ka geesinimo badan yahay, min saaxibi haadihi alxaqiiqati, xaqiiqadan saaxibkeeda ayuu ka geesinimo badan yahay. Walaa yajuusu ma banaana an tudliqahaa inaad ku riddo calaa shaksin, shaksiga oo qaa'ibin maqan. Waa arrin laga fiican yahay tan uu wado. Wuxuu leeyahay libaaxa markuu ku hortaagan yahay keliya Usaamo la dhihi kara, hadduu maqan yahay Usaamo ma dhihi kartid, taasuu ku wadaa. Laakiin sida xaqiiqada ah waa la dhihi kara isagoo maqan. Walaa yajuusu ma banaana an tudliqahaa xaqiiqadii inaad ku riddo, yacni asmaadan inaad ku riddo, calaa shaksin shaksiga oo ghaa'ibin maqan. Laa taquulu dhihi maysid liman ruux baynaka adiga iyo wa baynahu asaga ay idin dhexeeyeen cahdun ogaansha fii asadin khaasin, libaax gaar ahaaneeda isla ogeedeen, ma dhihi kartid maadaa facala Usaamatu, Usaame muxuu sameeyey ma dhihi kartid, oo Usaame libaaxi maqnaa ma dhihi kartid. Wa biictibaari daatihi, calamka daatadiisa marka la eego wuxuu u qaybsamaa ilaa mufradin wa murakabin, mufrad iyo murakab ayuu u qaybsamay. Falmufradu mufradka ka Zaydin wa Usaama wey. Walmurakabu baabulcalam marka la joogo murakabka halaathatu aqsaamin, saddex qayb ayaa murakab la yidhaahdaa. Murakabun murakab mid la istarkiibiyey tarkiiba idaafatin, isu idaafeen tarkiibkeeda, laba ismiyaa la isu idaafeeyey aad ruux magac uga dhigtay, ka Cabdillaahi, sida Cabdullaahi oo kale. Wa xukmuhu tarkiibka idaafiga xukumkii an yucraba in la icraabo weeye aljuzu lawalu qeybta hore oo min juz'ayhi labadiisa juz ka mid ah bixasabil cawaamili cawaamisha sida ay dooni addaakhilati calayhi gashay. Yacni qeybta hore mudaafka dee caamilka ka horaa ku camal fali. Wayukfada la khafdiyo athaani kan dambena in la khafdiyo bilidaafati idaafa lagu khafdiyo daa'iman weligii, oo jaa Cabdullaahi, ra'aytu Cabdallaahi, marartu bicabdillaahi aad tiro. Wa murakabun mid la tarkiibiye weeye kii labaad tarkiiba masjin isku barax tarkiibkii, ka Baclabaka wasiiba weyhi. Wa xukmuhu kaa xukumkii waxa weeye an yucraba in lagu icraabo bidamati dame in lagu icraabo rafcan waqta rafcin, walfatxati fatxa lagu icraabo nasban waqta nasbin iyo wajarran waqta jarin, marka la jarayo iyo marka la nasbinayana in fatxa lagu jaro laguna, yani ismi maa laa yansarif weeye, saasuu u jeedaa, oo fatxa lagu nasbiyo laguna jaro waayahay. Walfatxa nasba wajarin kasaa'iril asmaa'i asmaadaas oo kale, asmaadii kale oo si la mid ah, allatii asmaadii laa tansarifu aan sarfoomaynin, asmaada maa laa yansarifka ee sidii la yeeli jiray, oo waxaa sarfiga ka mancinaya calamnimada iyo tarkiibka masjiga ah. Haadaa markaa maa laa yansarif laga dhigayo idaa lam yakun hadduusan ahayn weeye ismiga makhtuuman mid lagu khatimay biweyhi, weyhi waa haddaan lagu khatimin, oo siba weyhi camra weyhi hadduuna noqonin, ka Baclabaka. Fa in khutima haddii lagu khatimo bihaa weyhi haddii lagu khatimo buniya cala alkasri kasra lagu binayni ka siiba weyhi, sida siiba weyhi oo kale. Wa murakabun kii saddexaadna murakabun mid la istarkiibiye weeye tarkiiba isnaadin isu tiirin tarkiibkeeda, jumlo magac laga dhigta waaye macnihii. Wa huwa Tarkiibu isnaadka maakii weeye kaana ahaaday jumlatan jumlo wixii ahaa weeye fil asli, waagii hore jumlu ahaan jiri. Ka shaaba qarnaaha, sida shaaba qarnaaha. Waagii hore shaaba ficil maadi, qarnaa waa faacil muthano, calaamatu rafcada alifta ay tahay, haadana mudaafu ilayhi, saasay ahayd. Markii dambe qofaaba shaaba qarnaaha loo bixiyey. Wa xukmuhu, xukmkii waxaa weeye tarkiibka isnaadiga, ana alcawaamila cawaamisha laa tu'athiru ma saamaynayso, fiihi tarkiibka shay waxba ka saamayn mayso. Yacni caamilkii galow calaamatulicraabkiisii kama muuqanayso, saasuu ujeeda, waa lagu qadari. Bal yuxkaa waxaa lagu sheegi calaa maa wixii kaana uu ahaa calayhi dushii mid ku sugan oo min alxaalati xaala ah qabla naqli, inta aan la soo rarin, inta aan calam laga dhigin siduu u xarakaysnaan jiray sidii ayaa lagu sheegi. Oo waxaad leedahay jaaa shaaba qarnaaha. Shaaba qarnaahadaasi sideedii jaaa ficil maadi faacil soo ma rabto, shaaba qarnaaha ayaa faacila, wax xarako oy saartena male. Marka taqdiirta ayaa laga icraabi, waagii hore xarakadii uu haystaana lagu sheegayo lagu xikaayooni. Waxaadna leedahay jaaa ficil maadi shaaba qarnaaha faacilu jaaa marfuucu calaamatu rafcihi damatu muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu laakhiri bisukuuni alxikaayati. Qarnaahaa sukuunka aakhirka saaranoo lagu xikaayoonayo. Wayanqasimu calamkii wuxuu u qaybsamay ila smin ismi iyo wa kunyatin walaqabin, saddexdaa ayuu u qaybsamaa. Wadaalika qaybsankaa xaasilun wuxuu ku dhici liannahu calamka in budi'a haddii lagu bilowdo biabin ow ummin, ab iyo um, kaana wuxuu ahaani kunyatan kunyuu noqoni, ka Abi Bakrin wa Ummi Bakrin wa Abi Camrin wa Ummi Camrin, sidaasoo kale. Wa ilaa haddii aan lagu bilaabanin ab iyo um, fa in ashcara haddii uu tusiyo birifcati lmusamaa, kan lagu magacaabay sarrayntiisa iyo in la ammaanayo, ka Zaynilcaabidiin wey, oo bidicatii ama hoosayntiisa iyo liidnaantiisuu tusiye, ka qufata wa batata wey, wa anfi naaqati hasha sankeediyo ruux loo bixiyo wey, fa laqabun kaa laqab wey. Wa ilaa labadaa qayb midna hadduusan ahayn, fasmun ismi weeye, ka Zaydin wa Camrin, waa sidaa Zayd iyo Camare. Waida ijtamaca hadday isu yimaadaan alismu maca laqabi ismigii, waida ijtamaca hadduu la kulmo alismu ismiga maca laqabi laqabka hadduu la kulmo, wajaba waxaa waajibay fil afsaxi sida fasaaxada badan taqdiimu lismi ismiga in la hormariyo iyo wa ta'khiiru laqabi laqabka in la dibdhigo ayaa waajibi. Waa yahay ismiga in la hormariyo laqabkana la dibdhigo, sidaa ayaa waajibi. Marka musanifka wuxuu yidhi fil afsaxi, fil afsaxida wuxuu u jeedaa waxaa dhici kartaa marar laqabkii inta la hormariyo ismiga in la dambaysiiyo, waa haddii laqabka ismigii oo kale uu noqdo. Mar waxaa jira laqabka sida loo isticmaalayo macnuhuu tusin jire inta la iska halmaamo yuu ismigii la derajo noqonayaa, daatada keliyuu tusini. Mar hadduu sidaa noqdo laqabka waa la horumarin karaa. Marka waxaa ka mid ah inama almasiixu Ciisa bnu Maryama. Almasiixu nabi Ciise laqabkiisii waaye, Ciisaana waa ismigiisii, laqabkii baa la hormariyay haddeer, inama almasiixu Ciisa bnu Maryama. Sababka waxa weeye Masiix macnihii uu tusin jiray inta la iska dhaafe ayaa Masiix Ciise loo yaqaanaa sida Ciise loogu yaqaanoo kale, oo Ciise iyo Masiixa maanta isku derajo oo laba ismi bay noqdeen, laqabnimadiina waa la iska dhaafay. Waayahay. Uma in kaanaa haddii ay noqdaan laqabkii iyo ismigii, markay ismiga la hormariyo laqabkana la dambaysiyo, in kaanaa haddii ay noqdaan mudaafayni laba mudaaf, ka Cabdillaahi Zaynilcaabidiin oo kale, ow kaana alawalu kan hore ayaa mufradan awa thaani kan labaadna mudaafan weeye, ka Zaydin Zaynilcaabidiin, ow kaana alamru amarkii ayaa wuxuu ahaaday bilcagsi, ka Cabdillaahi Qufata, wajaba waxaa waajibiyey kownu thaani kan dambe ahaanshihii taabican mid raacaya lilawali kan hore inuu raaco, fii icraabihi icraabkiisu ka raaci oo see u raacaya, imaa calaa annahu asagu bedelun minhu inuu bedel ka yahay, ow cadfu bayaanin cadfu bayaan inuu u yahay calayhi kaa hore. Wayajuusu aydan waxaa bannaan qatcuhu in laga goosto can itabciyati raacidda la raacaya inta laga goosto, imaa birafcihi rafcintiisa in loo goosto, khabaran khabar uu u noqdo limubtada'in maxduufin. Yacnii hadduu ismiga mansuub ahaa in la rafciyo yaa bannaan, laguna rafciyo mubtada maxduufu khabar u yahay, ow binasbihi hadduu ismiga marfuuc ahaa in nasbe loo goostaa bannaan, binasbihi mafcuulan mafcuul uu u noqdo lificlin maxduufin. Wayajii'u aydan wuu imaani fi lmufradayni laba mufrad haddii ay noqdaanna daalika icraabkaas, haddii ay laba mufrad noqdaan lafteeda taabicnimadaa bannaan, Basriyiin wadadoodii waaye, khilaafan lijumhuur, waxaan u jeedaa Kuufiyiin wadadoodii wey, khilaafan mukhaalifiina xaal anna ay kuma khilaafaya lijumhuuri lbasriyiin, Basriyiin jumhuurtoodan khilaafay, oo Basriyiin waxay leeyihiin laba mufrad haddii ay noqdaan taabicnimo kuma bannaane, waa la isu idaafayni, waa tan uu soo wado. Wain kaana mufradayni haddii ay yihiin ka Zaydin Qufata weeye, wa Saciidin Kurzin weeye, Falkuufiyuuna iyo wazujaaj yujiizuuna way banaynayaan fiihi mufradeenka waxay ku banaynayaan wajhayni laba wej. Axaduhumaa labadaa wej mid ka mid ah ee itbaacu laqabi laqabkii in la raaciyo lilismi ismiga la raaciyo, kamaa taqadama sida kusoo hormartayba fii baqiyati aqsaami, qeybihii kale taabicnimadii ku banaaneed ayaa ku bannaan hadday mufradeen yihiin. Kuufiyiin madhabkoodu wakaa. Wathaani kan labaad oo kuufiyiin ay wataan idaafatu lismi ismiga idaafeyntii ila laqabi laqabka loo idaafeeyo wey. Wa jumhuurulbasriyiina basriyiin jumhuurtooda yuujibuuna way waajibinayaan alidaafata idaafaday waajibinayaan. Mar hadday mufradeen yihiin in laisu idaafeeyaa waajibay leeyihiin jumhuurulbasriyiin. Wasaxiixu sida saxiixana alawalu qoolka hore kuufiyiin ayaa saxiix ah. Walitbaacu itbaaca aqyasu asagaa ka qiyaasnimo fiican min alidaafati idaafada ayay ka qiyaas fiican yahay. Oo saciidun kurzun in la yidhaahdo qiyaasnimada ku fiican oo saciidu kurzin uu ka fiican yahay xagga qiyaaska waaye. Kow qiyaaska ka fiicnaade. Walidaafatu idaafadaana aktharu isticmaalka ku badan, in laisu idaafeeyana isticmaalka ayay ku badan tahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.